Caddayntan aad aragtaan waxay naga soo gaartay isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho, oo ahaa isbitaalka keliya ee dowladeed ee dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo gobollada dalka ee Muqdisho u dhow markaasi ka imaanaya ee adeegyada caafimaad u baahan, sida bilaashka ahna markaasi adeegyadaasi caafimaad ku heli jiray. Laakiin hadda isbitaalkan waxa uu soo galay ama ka mid noqday mashruuca dhaqaale sameynta ah ee madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku howlanaayeen tan iyo wixii ka dambeeyay doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxa ka dhex socda isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee lacagaha ilaa hadda cadeymahooda aan helnay ee dadka danyarta ah ee markaasi barakacyaasha ay markaasi u badan laga qaadayo, iyo sidaas oo kale go'aankan haddii maamulka sare isbitaalkaas iyo wasaaradda caafimaadkuba ay wax ku ogyihiin. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan inoo sheergareeya si fariintan ay u gaarto ee madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, si arrintan oo halis ku ah dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed ee isbitaalkan u adeegi jiray markaasi meesha looga saaro. Isbitaalka Banaadir dabcan waxa uu ka mid ahaa isbitaalada farakutiriska ah ee adeegyada caafimaad ee bilaashka ah ay ka heli jireen dadka Soomaaliyeed, haddii ahaan lahaayeen kuwa magaalada Muqdisho ku nool ama sidaas oo kale kuwa ka yimaada gobollada dalka. Isbitaalkan inta badan waxa uu caan ku ahaa in si lacag la'aan ah loogu adeego dadka danteer, gaar ahaan marka uu markaasi gobollada dalka ama magaalada Muqdishoba uu ka dilaaco cudurka shuban biyoodka, oo isbitaalkan si bilaasha markaasi shacabka Soomaaliyeed ugu adeegi jiray. Sidaas oo kale isbitaalkan waxa uu markaasi adeeg caafimaad u sameyn jiray hooyooyinka, oo markaasi halkaas caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhalatay oo isbitaalkan markaasi u adeegay iyadoo wax dhaqaalaha xilliga aan laga qaadi jirin. Sidaas oo kale xaalado halis oo caafimaad marka ay soo wajahaan dadka barakacyaasha ah, isbitaalkan ayay tegi jireen oo dhaqaale lagama qaadi jirin, jiif ayay sidaas oo kalena ka heli jireen. Laakiin hadda sida warqadan caddeynta ah oo markaasi dhaqaale lagu bixiyey uu caddeynayo, waxaa isbitaalku uu bilaabay in qof kasta oo adeeg caafimaad isbitaalkaas uu u sameynayo, marka koowaad ee isbitaalku u tago in ay qasab tahay inuu tuuro lacag cadadkeeda naloogu sheegay $10. Haddii adiga oo shacab Soomaaliyeed aad u baahato qof ehelkaaga inaad dhiig u shubto, sidaas oo kale lacag ayuu isbitaalka bilaabay inuu qaado. Sidaas oo kale waxaana loo xaqiijiyey in markaasi dhaqaalaha $10 marka laga tago ay jiraan adeeg caafimaad kasta oo la sameeyo cadad dhaqaale oo maamulka sare isbitaalku uu qaadayo. Arrintan waxaa la sheegay in ay ka dambeysay kadib markii xubno ka socda, sida la xaqiijiyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tageen isbitaalkan, kadibna maamulka sare isbitaalka lagu wargeliyey in howshan la bilaabo si markaasi dhaqaale looga sameeyo. Sidaas oo kale wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaana loo sheegay arrintan ee ay bilaabeen maamulka sare isbitaal Banaadir in ay la socdaan, taas oo dabcan culays ku ah shacabka Soomaaliyeed oo duruufo adag oo kala duwan markaasi ee la daalaadhacay sanadihii ugu dambeeyey. Haddaba maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan bilowday saraan u qaaday canshuuraha laga qaado dadka Soomaaliyeed, waxa la filan kara waxay ahayd in canshuurahaasi adeegyada muhiimka u ah nolosha dadka Soomaaliyeed loogu qabto, tusaale ahaana adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada in lacag la'aan ay noqdaan ayay shacabku markaasi sugayeen. Laakiin waxaa bilaabatay arrintan oo dabcan muujinaysa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ugu soo jeesatay in dhaqaale ay ka sameyso dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo duruufo adag ee wajahayay, islamarkaana aan helin adeegyada laga maarmaanku ah noloshooda. Sidaas oo kale dib u dhis magaaladu aanay markaasi haysan, iyada oo wadooyinka magaalada xilliyada roobabku ay da'aan aan arki karno in isku socodka dadkii gaadiidkaba ay saameyn ku yeelanayso, mararka qaar amnigii uu culeys kala duwan ay shacabku ka wajahayaan. Tanina ay noqotay in markaasi culeys labaad oo dadka Soomaaliyeed kusoo kordhay, maadaama isbitaalkan uu ahaa isbitaalka keliya ee sida lacag la'aanta ugu shaqeeya shacabka Soomaaliyeed.